Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaa noo sharafaa inaanu ku dhawaaqno in maalinta Khamiista oo ku beegan 29-ka bisha Julaay inay tahay maalinta loo asteeyey maalinta ay dhacayso ololaha sideedda degmo ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in Khamiis kasta oo bil u dambeysa ay tahay maalinta nadaafadda caasimadda. Waa maalin olole oo dhammaan degmooyinka Hargeysa laga samayn doono ololayaal nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda. Sidaa laajligeed waxaanu u baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo ay ku jiraan ururada bulshada, sidoo kale dhammaan laamaha dowladda, ganacsatada, shirkadaha, iskuullada iyo warshadaha soo saara biyaha. Dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa inay si dhammaystiran noogala qayb qaataan ololaha weyn, Ilaahay baa weyne, ee ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda dalka, waxaana markaasi aynu doonayna inay noqoto caasimad nadiifa. Si taa loo suuro geliyana waxay u baahan tahay in gamcaha laysu qabsado sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo nadiifa oo markaasi aynu ugu faano adduunka. Sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa oo ololahani ka dhacayo, degmo waliba waxay isu abaabuleysaa si madax bannaan, waxay kaashanaysaa dadweynaha degmada ku nool, waana tartan dhex mari doona oo degmooyinku ay ku tartamayaan in ay sidii ay ololaha uga qayb qaateen. Gobolku markuu maalintaa dhacana waxaynu eegi doonaa oo qiimeyn doonaa degmo waliba sidii ololaha ay uga qayb qaadatay iyo sidii degmadeeda ay uga dhigtay degmo nadiifa. Qof walba oo muwaadina oo Hargeysa ku nool waxaanu ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato ololaha ka dhacaya degmadiisa. Qofka ugu yar ee gacan geysan karaa wuxuu ku qaybi karaa gurigiisa hortiisa, waxaanu ka dhigi karaa gurigiisa hortiisa meel nadiifa oo aanu qashin oolin. Qof kasta oo go'aansada inuu ololahan ka qayb qaato waxaanu ka codsanaynaa inuu soo qaato wax allayaala wixii agab uu heli karayo, hadday tahay afsaab ama gamca xidhasho, hadday tahay faraley, hadday tahay majarafad iyo wax allayaala wixii la halmaala ee uu isleeyahay maalintaa hawsha la qabanayo way kaa saacidayaan. Waayo, qalabkii hore ee aynu ku gallay oo ololayaashii hore inkastuu fara badnaa, haddana dadkii isu soo baxay wuu wada gaari kari waayey. Sidaa laajligeed, si aan taa uga sii gaashaamano, qof kasta oo dhaqaalo u haysta ama awood u leh waxaan ka codsanayaa in aad agab wixii aad helaysa aada soo qaadato. Waxa aan kula hadlayaa anigoo ah maayarkii caasimadaada oo jecel markaasi inay magaaladaadu noqoto magaalo nadiifa, oo aaminsan inaanay magaalada nadiif noqonayn haddii adigu aanad muwaadin ka qayb qaadan. Reer Hargeysa waa maalin aynu eegayno wadaniyadooda, waa maalin aynu eegi doono siday magaaladooda u jecel yihiin. Waxaanan filayaa tani inay noqoto taariikh cusub oo markaa dadka reer Hargeysa xasuusisa magaaladan inay iyagu leeyihiin, magaaladan inay jecel yihiin, magaaladan inay ka dhigi karayaan magaalo nadiifa sida ay markaasi magaalooyinka kale ee caasimadaha ah ay ula jaan qaado. Waxaan rajaynayaa maalinta Khamiista ah inaynu dhammaanteen, madax, shacab iyo qof kasta, xitaa ajaanibka inala jooga ayaan u baaqayaa inay doorkooda ka qaataan. Waxay noqon doonaa qaar tacabka iyo dadaalka ay bilaabaan 6da subaxnimo ee maalinta Khamiista qiimeeya markuu gobolku sii dhacayo. Insha Allahu tacaalana saynu guusha uga soo honay dooxa Hargeysa ayaynu degmo walba iyo goob kastoo ku taalla magaalada Hargeysa guul uga keeni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.